Raxiim, waa Cabdiraxmaan, directeurka Institut Africain de Djibouti, jaamacadda privega ee Saliniwesta ku taala. Maanta halkan waxaan kusoo dhaweynay wakaaladda Centre de Leadership et de l'Entrepreneuriat loo yaqaano, ee maxay ahayd shirkad abuurka u saabsan halka dowladda. Marka waxay ka siinayaan information iyo macluumaad faahfaahsan, maxay ahayd, ardadeenna iyo wax alle wixii u baahan, maxay ahayd, macluumaad inay ka qaataan xaggan, maxay ahayd, sidii shirkad abuurka loo sameyn lahaa, sidii centerka loo geli lahaa, sidii financement loo heli lahaa. Marka waxaan aad iyo aad ugu soo dhaweyneynaa centerka ardadeenna iyo wax alle wixii invité ka soo qayb galay standkan. Waxaan u mahad celinaynaa ugu horeyn directriceka centerka ee ka fikirtay inay halkan ay ku qabtaan stand d'informationga, iyo maxay ahayd wax alle wixii memberka clega ee ka soo qayb galay, RTD-da iyo étudiantgeena. En fait, xaggan waxay tahay jaamacaddan privega waa example, tusaale aad iyo aad u, maxay ahayd, u culus oo ah, maxay ahayd, idée entrepreneuriat oo hergalay, parce que waa jaamacad privée weeyaan. Waxaa hindisay, maxay ahayd, ina reer Djibouti ah, en l'occurrence monsieur le président de l'IAD ayaa hindisay oo hergalay. Marka waa example iyo tusaale aad u cad, maxay ahayd, shirkad abuurka waddanka.